Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal gebi ahaantiinba. Halkani waa Maxamed Yumbi Channel. Gacmo furan ku soo dhowaada. Haddii ay maanta kugu horeyso channelkan, fadlan subscribe inoo saar. Haddii aad ka mid tahayna asxaabtii hore inoogula joogay, waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Qisadeenna maanta ee barnaamijka baaxadda weyn ee Dilaaga Qarsoon waxay ku socotaa ninkan aad u jeedaan oo lagu magacaabo Stephen Alston Davis. Waxa uu dhashay sanadka markii uu ahaa 1970-kii. Wuxuu ku dhashay magaalada Northampton ee dalkaasi Ingiriiska. Familkiisana waxay ka koobnaayeen hooyadiis iyo aabbihiis iyo laba gabdhood oo isagu ka waaweyn. Stephen wuxuu aabbihiis dhintay isagoo yar oo da'diisu markay ahayd 14 sano. Sida caadada ahba, anfur wanaagsan, saaxiibayaal gebi ahaantiinba, meel walboo daclada adduunka aad ka joogtaan. Barnaamijka share inoo dhaha, like iyo comment intaba waa xaggiina. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Stephen xilka familkiisa isaga ayaa dusha ku ritay, maadaama guriga rag asigu keliya uu ka yahay. Wiilkan Stephen ah waxa uu ahaa wiil degan oo dadka xaafadda ay aad u jecel yihiin. Sidoo kale wiilkan waxbarashada aad ayuu ugu fiicnaa. Wuxuu kaloo aad saaxiib ula ahaa hooyadiis oo guriga ahaa familka keliya ama waalidka keliya ee markaasi u nool. Da'diisu markay ahayd Stephen 21 sano, waxa uu shaqo ka helay magaalada Hong Kong, shaqadaas oo mushaar fara badan uu ka helayay, kaasoo ah mushaar saddex jibaar u dhigma kan markaas uu ka qaadanayay shaqo uu ka shaqaynayay ee dalkaasi Ingiriiska. Stephen wuxuu madaxa teknolojiyadda ka ahaa shirkad GC Software lagu magacaabo. Waa shirkad maxalli ah oo fadhigeedu uu yahay Hong Kong, oo ay ku lamaanin tahay shirkadda kale ee Jadecol Entertainment. Waxuu saaxiib ganacsi iyo saaxiib dheerba uu la ahaa nin isagu lagu magacaabo Michael Thomas Don. Saaxiibkiisa Michael isaguna waxuu ka soo jeeday dalkaasi Canada. Kadib shaqadiisa oo si fiican ugu socotay ayuu haddana waxa u wareegay dalka Filibiin, isagoo degay streetka lagu magacaabo Fermina Street, Barangay Poblacion, Makati City ee dalkaasi Filibiin. Markii uu Filibiin uu degay ayuu shirkad kale ka furtay halkaas oo isagu iskiis uu u leeyahay. Ninkan Stephen ah isagu way u kala kacday noloshiisa, aad ayuuna ugu faraxsanaa horumarka markaas uu gaarayo, isagoo da'diisu ay aad u yar tahay. Dadkaas indhayarta ah ayuu iskala qabsaday. Haddaba ogow, dalka Filibiin xilligaas waxa uu ahaa waddamada noloshiisa ay aad u adag tahay. Weliba waxyaabaha ugu khatarsan halkaasi dhanka raashinka marka loo fiiriyo oo caanka uu ku yahay waxaa ka mid ah in hilibka eyda aad loogu jecel yahay, aadna loo dubo, aadna looga cuno. Subxaan Allah. Stephen wuxuu aad u jeclaa in uu tago night clubyada si joogto ah. Dadka caddaanka ah ee reer galbeedka ah markii ay yimaadaan waddamada Aasiya, waxay intooda badan ay aad u jecel yihiin dalxiiska night clubyada iyo baashaalka. Sidoo kale street foodka ay aad u xiiseeyaan, waxayna ku badan yihiin markaa waddamadaas oo aad ay tahay cimiladeeduna mid aad u wanaagsan. Marka ninkan wuxuu halkaasi ka bartay gabar aad u daayar oo markaas lagu magacaabiyey Evelyn Bohol. Gabadhan Evelyn waxay u dhalatay dalka Filibiin. Gabadhan familkeeda iyada ayaa ugu yareed, waxaa ka waaweynaan gabdho iyo wiilal fara badan. Sidoo kalena waxay ka soo jeeday qoys danyar ah. Evelyn iyadoo 13 sano jir ah ayaa waxay ka mid ahayd gabdhaha baararka ka niikiya si markaas biilka nolosha qoyskeeda ay u soo dabarto. Stephen gabadhii yareed ayuu ka helay oo 13 jirka ahayd, isaguna xilligaas waxa uu ahaa 23 sano. Wuxuu markaasi uu ka weynaa 10 sano oo u dhexaysay farqiga da'dooda. Kadib xidhiir jacayl oo qurux badan ayaa dhex maray. Aad ayay isugu soo dhowaadeen, way xiriireen, saaxiibana ayay naqdeen. Stephen mar walibana night clubkaas ayuu ugu imaan jiray gabadha, halkaas ayuuna kula hasaawi jiray. Gabadhan waa under age, ma guursan karo. Waxay wada socdeen muddo gaaraysa 4 sano. Markii ay soo afjareen sanadkii 17aad oo sanadkii 18aad lugta ay geliyeen, isbuucii ugu horreeyaba durbadii waxaa dhacay guurkooda. Waaba dad sugayey in gabadhan ay ka gaarto 18 oo ah da'da qaangaarka. Ninkan Stephen ah waxaa ku dhegay maamulkii night clubka, waxayna ku dhaheen: "Saaxiib, qoftan shaqaalo ayay noo ahayd, sidoo kale macaamiil fara badan ayay qanci jirtay. Saaxiib, adigan in aad si free ah aad ku wadato ayaa rabtaa ee naga gado gabadhani, waxaad bixisaa lacag."
Stephen oo la yaaban arrinkaas ayaa waxa uu bixiyey adduun lacageed oo gaaraya 500 oo pound oo lacagta Ingiriiska ah, oo xilligaas lacagta ay aad u fara badnayd ama aad qiimo ay u lahayd. Sidii ayuu gabadhii ku guursaday, sidaas ayay iyaduna xur ku noqotay Evelyn. Arrinka guurkiisa wuxuu kala kaashtay hooyadiisa Margaret Davis. Hooyadii ayaa timid maadaama wiilka keliya ee ay dhashay oo uu guursanayo. Kadib hooyadii ayaa waxaa la baray gabadhii Evelyn ahayd. Markii xaaladeyda ay ogaatana, hooyadii way ku gacan seertay oo waxay tidhi, "Gabar baararka ka niikisa ma guursanaysid." Haddana in muddo ah markay la joogtay ee aragtay aragtida iyo jacaylka iyo farxadda wiilkeeda uu u qabo, ayay oggolaatay in uu guursado gabadhaasi. Haddaba si fiican u xusuusnow qisadan. Hooyada waxay kaalin muhiima ka qaadan doontaa barnaamijka Dilaaga Qarsoon, waxaana lagu magacaabaa Margaret. Arooska Stephen iyo Evelyn waxauu dhacay 20-kii bishii saddexaad sanadkii 1997-kii. Nolol cusub ayaa u bilaabatay, farxad iyo reereen ayay galeen. Gabadhii waa ay ka reysatay baararkii ay ka niinkan jirtay. Kadib waxay naqatay hooyo uur leh oo waxay dhashay gabadheeda curudda ah, waxayna u bixiyeen gabadhaasi Jessica. Sanad kadib haddana waxay qaaday uur kale, waxaana markaasi ay dhashay wiil yar oo isna loo bixiyey Joshua. Family qurux badan oo noloshoodu ay iftiimayso ayay naqdeen, oo iyagu dhan dhoola caddeyn iyo farxad iyo reynreyn ay ka muuqato. Laakiin farxaddaas iyo familkaas quruxda badan sidaas ma sii ahaan doonaa waayo su-aasha taagan. Dhibka iyo lugooyada hadda ayay u bilaabmaysaa. Stephen ganacsigiisa ayuu iska sii watay, shirkadiisa waa ay sii ballaaratay, waa ay sii weynaatay. Branchiyo fara badan oo kala duwan ayuu ka furtay isla dalka Filibiin. Branchiga ugu dhowaa markaas uu rabay inuu ka shaqeeyo waxay ahayd branch halka ay qoyskiisa ama gabadhuu qabo iyo labadiisa caruur ay degan yihiin, meel masaafo u jirta in ka badan 3 saacadood oo gaari inuu drive gareeyo ayuu ka helay. 3 saacadoodna wuu sii socon jiray, 3 saacadood kalena waa uu soo socon jiray. Halkaas 6 saacadood ayuu maalinkii gaari wadi jiray. Marka waa ku adkaatay shaqadaas inuu yimaado iyo in gurigii uu joogo. Waxuu go'aansaday in meel shaqadiisa u dhow uu guri ka kiraysto, wuxuuna halkaas ka kiraystay hal qol iyo fadhi iyo musquul isku xiran. Wuxuu samayn jiray Isniintii ilaa iyo Jimcihii wuxuu joogi jiray gurigaas yar iyo shaqada ayuu u dhexayn jiray. Kadibna Sabtiga iyo Axadda, xilliga weekendiga ah, wuxuu soo aadi jiray xaaskiisa iyo caruurtiisa. Waxaa guriga la soo degay ama la deganaa ninka saaxiibkiisa ahaa ee hore aan kugu sheegay oo ahaa managerka shirkadiisa, oo isagana jiifan jiray fadhiga. Stephenna wuxuu jiifan jiray qolka jiifka ah. Sidaas ayuu shaqadiisa ku sii watay. Xaaskiisa iyo ilmihiisana wuxuu u qabtay laba gabdhood oo jaariyad ah oo markaas u shaqeeya, sidoo kalena xaaskiisa wehlinaya. Stephen xaaskiisa wuxuu geliyey nolol heer sare ah. Baarkii iyo baashaalkii ay wadi jirtay waa uu ka soo waday. Kadibna waxay noqotay qof hooyo ah oo iyadu loo shaqeeyo. Magaalada Manila ayuu ka shaqayn jiray Stephen. Familka Evelyn aad ayuu u gacan qabtay, mushaar ayuu u qoray hooyada iyo walaalaha familka oo dhan. Wuxuu geliyey nolol aad u sarreysa. Kulligoodna waxay yidhaahdeen, "Kani waaba annaga mid noola soo diray." Aad ayaan ugu farxeen maadaama familka markoodii hore ay ahaayeen famil aad fakhri u ah. 17-kii Juulaay sanadkii 2002 habeennimadii, Stephen iyo Michel waxay ka shaqaynayeen ilaa iyo 10-ka fiidnimo xafiiska JC Software ee Makati. Kadib abbaaraha saacadda markay ahayd 10-kii iyo qadar 45 daqiiqo oo PM ah, oo xilliga fiidkii ah, waxay aadeen gurigii yaraa ee shaqada u dhowaa. Stephen wuxuu aaday oo galay qolkiisi yaraa si uu u dhammaystiro shaqo kombyuutar oo u harsaneyd. Kadibna wuu iska seexday. Saacadda markii ay ahayd 11-kii iyo 30 daqiiqo habeennimo, Michel wuxuu aaday garoonka diyaaradaha si markaa uu u soo kaxeeyo saaxiibtiisa Jennifer Castillo oo markaasi ka timid Hong Kong. Michel iyo Jennifer waxay soo noqdeen saacad kadib oo 1-dii saqdii dhexe ayay soo noqdeen, oo taariikhduna ay isbedeshay, waxay noqotay 18-kii Juulaay sanadkii 2002. Kadibna way seexdeen Jennifer iyo Michel. Saacad kadib, saqdii dhexe, 2-dii AM, ayay Jennifer maqashay shanqar iyo iftiin. Kadib ayay Michel ka kicisay oo u sheegtay shanqartaas yeerayso. Michael oo mooda in Stephen uu ku ciyaarayo Kana rabo inuu ka cabsiiyo ayaa ku dhahay, "Waryaa Stephen, caawa waa maxay? Maxaad damacsan tahay?" Jawaabtii uu Michel uu ka sugayay ninkii Stephen ahaa maahee, waaba saddex nin oo hubaysan. Saddexdaani nin waxay ku hubaysnaayeen bastoolado, wejigana wuu u duubnaa. Wejiga indhaha oo keliya ayaa looga jeeday. Waxayna bistoolad ku qabteen ninkii fadhiga jiifay ee Michel ahaa, waxayna ku dhaheen, "Stephen, ma adiga?" Michel oo cabsi iyo welwel fara badan ka muuqdo, meeshana ay timid xabad, ayaa isagoo baqaya wuxuu farta ugu fiiqay qolkii jiifka ahaa ee Stephen uu ku jiray. Kadib saddexdii nin waxay u dhaqaaqeen qolkii jiifka uu jiifay Stephen. Afar xabadood ayayna ku dhufteen Stephen, kadibna way baxsadeen saddexdii nin oo falkaasi dilkaha u geystay Stephen. Michel isla markiiba wuxuu wacay ambulance iyo booliiska, waxaana goobtii si degdega ku soo gaaray qolooyinka gargaarka degdega ah. Laakiin nasiib xumo, Stephen halkii ayuu ku dhintay oo meydkiisa ayaaba laga qaaday isla goobta. Michel iskuday fara badan ayuu sameeyey, callal fara badan ayuu wacay. Dhowr jeer ayuu wuxuu wacay Stephen xaaskiisa ee Evelyn gabadha lagu magacaabayay, si uu ugu sheego in ninkeeda uu dhintay. Kadib saacaddu markay ahayd 6dii subaxnimo ayay ka qabatay taleefanka. Xilligaas ayuuna u sheegay in ninkeeda u geeriyooday. Kadib 10kii subaxnimo ayay is arkeen Evelyn iyo Michel oo ahaa saaxiibkii Stephen, laakiin wuxuu dhahay xaaska saaxiibkay wax murugo ah iyo naxdin ah kama muuqanin Evelyn subaxii markii aan arkayay. Balse booliska waxa ay xireen Michel oo looga shakiyey dilka, maadaama isaga uu ka agdhowaa, sidoo kalena shirka uu la ahaa uu la shaqayn jiray, oo ay u maleeyeen booliska in Michel ninka la yidhaahdo uu soo hamiyey oo soo hunguriyeeyey sharikadda iyo lacagaha faraha badan ee Stephen. Stephen hooyadiisa Margaret waxaa wargeliyey laamaha amniga ee dalka Filibiin oo ku dhahay wiilkaada Stephen waa uu dhintay. Maalinkii loo sheegay mooye, maalinkii kale xigay durba hooyadiis waxay tigid degdega usoo jaratay Filibiin. Si degdeg ahna ayay ku timid, iyada iyo labadeeda gabdhood iyo nin kale oo markaas gadaal ay ka guursatay oo adeer u ahaa Stephen. Hooye Margaret markii ay timid waxay ku soo degtay hotel, waxayna soo wacday xaaskii uu qabay wiilkeeda ee Evelyn. Hooye Margaret waxay ku dhahday, "Waxaan rabnaa in aan idii imaano, sidoo kalena caruurta aan aragno, xaaladda see u jirtana aan ogaano." Laakiin Evelyn waxay ku dhahday sodohdeeda, "Annaga gurigeyna waa busy oo waxaa ila jooga familkeyga oo marti ii ah, ee halkiina iska sii deganaada, hoteelkiina halkiina iska jooga." Muddo 4 maalmood ah kadib ayay hooyadii haddana soo aaday gurigii Evelyn ay degneyd, maadaama weji wanaagsan aynan ka helin gabadhan ama taleefon lagu soo celin. Si lama filaan ah ayay ugu timid, waxayna aragtay in guriga aysan cidna aysan joogin. Hooye Margaret waxay la sheekeysatay jaariyadii guriga markaas la joogtay, waxayna ku dhahday, "Cid joogta ma lahan gurigan, oo Evelyn iyo familkeedoo dhan xaafadda un bay dhinac ka degan yihiin." Hooyadu waxay garatay in gabadhan Evelyn ay tahay mid aanan rabin xiriirka iyo soo dhawaashiyaha Margaret oo ah sodohdeed. Booliska waxay wadeen baaritaankooda dheer. Saaxiibkii Stephen ninkii ahaa ee Michel ayay waxay ku bilaabeen baaritaan. Michel waxaa weliba wa uu caddeeyey oo wax waliba uu u sheegay sida xaalka uu yahay. Kadib hooye Margaret ayaa la kulantay Michel, waxayna wareysatay xaaladda siday u dhacday. Kadib wax waliba ayuu u sheegay. Margaretna waxay dhahday, "Ninkani wax dembi ah ma lahan, wiilkayga isagana ma dilin, ha la sii daayo." Michel wuxuu u sheegay in xaaska saaxiibkiis markuu soo wacay iyo sidoo kale markuu u yimidba in wax jaxanjaxa aysan ka muujin. Subaxnimadii dilka markii uu dhacayna uu la kulmay, wejigeedana uu ahaa qof iska caadi ah, ayuu u sheegay Stephen hooyadiis. Hooye Margaret waxay soo xusuusatay waagii uu wiilkeeda uu noolaa ee Stephen uu dhihi jiray, "Hooyo, marka aan guriga imaado dharkayga iyo jeebabkaygaba lacaga fara badan ayaa ku jiro, haddana kadib waan ka waayaa. Xaaskayga markii aan weydiiyin waxay ugu tidhahdaa, ma ogi in aysan lacag kugu jirin ayaa laga yaabaa, iyo sidoo kale gabdhahan jaariyadaha ah inay tuugo yihiin ay kaa xaday ayaa laga yaabaa. Marka mar waliba naag walbo noo shaqaynayso way burin jirtay, iyada ayayna dusha ka saari jirtay. Laakiin aniga waxaa ka cabsi qabaa xaaskayga inay idabamariso oo mar walba lacagahaas iyadoo ay iga xado. Sidaas oo ay tahayna familkeeda iyo ayadaba lacaga fara badan ayaa siiyey, noloshooda waa u kala kiciyey." Hooyada waxay qabsatay dembi baare iyada qaas u ah oo iyadu lacag ay siinayso si uu u baaro kiiskan. Kadib hooyada iyo dembi baaraha waxay ku heshiiyeen in ay wareystaan dariska, waxaana loo sheegay In 5 maalin ee Stephen uu shaqada uu jiro in yimaadaan guriga rag kale oo markaas ajaanib ah oo aan la garanaynin. Sidoo kale xilliga doonaan ay yimaadaan guriga, xilliga doonaan ay seexdaan. Horaa loo yiri, deriskaaga waa ilaalo aan lagu diran. Sidoo kale looyarka sharikadda wuxuu hooyada iyo dembi baarahaba uu u sheegay Stephen iyo Evelyn in dagaal iyo buuqa uu soo kala dhex galay. Stephenna uu soo dacweeyey, uu dhahayay in uu rabo in uu iska furo xaaska, maxaa yeele wuxuu dhahay lacaga fara badan ayay iga xaddaa. Intaas markii ay ogaadeen, waxay sii shakiyeen hooyadii iyo dembi baarihii. Kadib waxaa dabagal ku sameeyey Evelyn oo kaamiro iyo sawiraba ka daba qaatay ninkii dembi baaraha ahaa oo hooyadu ay soo koreysatay. Meel waliba ay tagto ayuu ka daba tegayey. Haddii supermarket ay gashona waa uu ka dabagelayey, cid walba ay la kulmaysana waa uu sawirayey, warbixin ayuu ka diyaarinayay. Siduu u daba socday oo qof waliba ay la kulantana uu u sawirayey. Haddii ay magaalada aado waa uu ka daba aadaa, haddii ay gaari raacdo wuu ka daba socdaa, si markaas aynan u ogaanin ayada, laakiin ay rabaan ay u ogaadaan cidda ay la kulmayso. Kadib dembibaarihii wuxuu soo ogaaday in ay Evelyn la kulmayso mar waliba saddex rag ah oo xitaa sawiro caddeyn ah ayuu ka qaaday. Saddexdaa nin ee shirqoolka u fuliyay Evelyn ayay la kulantaa. Ninka koowaad ayay mar waliba inta badan la kulantaa, waxaana la dhahaa ama lagu magacaabaa Arnold Adoray. Waa best friendigeeda oo ilaa yaraanteedii ayay saaxiibo ahaayeen. Ninka labaadna waxaa la yidhahdaa Alexander Dagami, halka ninka saddexaadna la yidhaahdo Robin Butas. Sheekadu markay halkaas marayso, Evelyn waaba qabarmoog. Ragga ayay iskala kulmaysaa, guriga ayay imaanayaan raggii, cafeteria ayay isku ballaminayaan. Evelyn sidoo kale raggaas waxay u raacaysaa night clubyada, halkaas ayay ku kulmayaan, halkaas ayay ku baashaalayaan. Waaba naag ninkeeda oo meyd ah uu yaallo oo talaagad uu ku jiro oo weli aan la duugin, laakiin ayada iska baashaalayso. Waa waxyaabaha kiiskan kor u qaaday ee shakigana dhaliyey. Caddeymihii oo dembibaaraha soo qaaday iyo waxyaabihii macluumaadka ahaa ee dabagalka Evelyn laga keenay ayuu u keenay hooyadiis Stephen, hooyadii Margaret. Margaretna way qaaday, booliska ayay u geysay. Kadib booliska oo gabadha markii horeba aan ka shakisnayn ayaa markaan loo geeyey, waxayna bilaabeen in ay u soo jeestaan dhanka Evelyn oo ay iyadu dabagalka qeyb ay ka noqdaan. Booliska waxay arkeen wax waliba oo hooy Margaret ay u sheegtay iyo wax walba oo ay ka tiri in night clubka ay aado, inay iska baashaalayso, in qof aanan ka qasnin oo iska raaxaysanayso ay tahay, iyadoo weli ninkeeda kiiskiisa u yaallo, isagoo meyda talaagad ku jira, weli aanan la duugin, xalan laga gaarin. Booliska waxay soo qaadeen sawiradii saddexda nin ee ninkii dembi baaraha ahaa uu ka soo qaaday Michel, si ay u weydiiyaan bal haddii ay yihiin raggii falkanin geystay. Michel markii hore oo wareysiga laga qaaday wuxuu ku dhahay: "Raggaas aniga waa arkay ee dilka geystay. Markii guriga noo soo galeen, nalka ayay daareen, indhahooda ayaan arkay, wejiga intiisa kale way u xirneyd." Michel ayaa loo keenay sawiradii, wuxuu dhahay: "Yes, waa raggii habeenkaas Stephen i weydiinayay ee saaxiibkay dilay ee qolka ugu galay." Markii uu Michel sidaas yidhi, booliska waxay soo qabteen Arnold iyo sidoo kale ninkii Alexander ahaa, iyo sidoo kale Evelyn iyadana waa la soo qabtay. Raggii ayaa wareysi laga qaaday, waxay dhaheen: "Maya, maya, annaga wax luga kuma lihin. Habeenkaas waa isla joognay aniga ninkan odayga ah, gurigeena ayaa joognay, TV ayaan daawanaynay." Way inkireen in iyagu falkaas ay geysteen, ninkii Arnold ahaa iyo Alexander. Dembi baarayaasha waxay ahaayeen kuwa xariifyaal ah. Evelyn gooni ayaa loo xiray, loomana sheegin in raggan lasoo qabtay. Evelyn waxaa si goosgoos ah ama si gooni gooni ah loo tusay sawirada laga soo qaaday saddexdii rag ee iyagoo dembiga looga shakisanaa oo dembi baarihii hore usoo qaaday. Evelyn markii la tusay way inkirtay, waxayba iska soo jartay: "Raggan aniga maba aqaani, weligayna ma arkin, mana urin." Pointiga ugu sarreeya oo booliska Evelyn markaas afkeeda ay ka hayaan waa inkirmaad ay inkirayso rag iyadoo la sawiran, iyadoo la baashaalayso, sawiradooda ay gacanta ku hayaan. Booliskan waxay sheegeen halkaas inay jirto sabab iyo cadeymo Evelyn ay qarinayso in ay wax og tahay ee wax ay qiyaamayso.
Kadib sawiradii ay ku wada jireen raggaas iyo Evelyn ayaa mar labaad la tusay. Waxaa layidhahayay, sheekadu ka waran raggan markaan ma taqaanaa? Waxay tiri, haa, waa iska kaftamay, soo raggan waa isnaqaanaa, laakiin asxaab isku dheer ma nihin oo dad iska caadi ayaa nahay, aqoon dheera iskuma lihin. Sidaas ayaa dad looga shakisan yahay ay ku noqdeen, laakiin weli caddeyn buuxda lagama hayo. Labadii nin iyo Evelyn xabsiga ayaa lagu sii hayay. Kadib safaaradda Ingiriiska ayaa waxay dalbatay in meydka loo soo qaado dalka Ingiriiska, maadaama muwaadinka uu ahaa muwaadin British ah. Sidoo kalena Stephen meydkiisa iyo familkiisaba in loo soo celiyo dalka Ingiriiska oo diyaarad khaas ah oo sida ugu fudud ama sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo diro, sababtoo ah waxaa laga baqayay amnigooda, maadaama familkan ay joogaan waddan aanan waddankooda ahayn. Sidoo kalena saddex qofood ay xabsiga u taxaabeen dacwaddii ay ku soo oogeen iyo dabagalkii iyo caddeemihii ay keeneen, waxaana looga baqay in la dhibaateeyo iyaga oo ku sugan isla Filibiin. Kadib waxaa lasoo qaaday meydkii iyo familkii Stephen. Meydkiina waxaa lagu aasay magaalada Nottingham oo ku dhashay Stephen. Hooyo Margaret kiiska kama sii dabaharin. Markii ay Ingiriiska tagtay, howsha halkeedii ayay kasii socotay. Dembi baarahii ay qabsatayna mar walba way la xidhiidhi jirtay. Kadib waxaa lasoo helay ninkii saddexaad ee Robin lagu magacaabayay. Sheekada la yaab kale ayaa waxay tahay, waxaa ninkaasi fashiliyey oo sheegay labadii nin oo iyagu dhahay annaga waxaa nala socday nin kaloo la yidhahdo Robin. Robin haddii aan kaga sheekeeyo waad yaabaysaan, waa mid ka mid ah familka Evelyn. Ninkan Robin ah wuxuu qabaa Evelyn walaasheed. Markii Robin lasoo qabtay ayuu sheegay in uu jiro nin kale oo afraad, waxaana la ogaaday in uu yahay ninkaas kale ee afraad nin aanan Filibiin u dhalin oo ajnabi ah. Sidoo kalena Evelyn waa ay diiday in ay sheegto oo maxkamaddana qasab kuma lahayn in ay runta ama xoog kaga soo saarto ninka afraad. Markii Evelyn la weydiiyey maxaa kugu kalifay dilka ninkaada, waxay dhahday, waa ay inkirtay in dembiyadaas iyadoo ay ka dambeyso. Waaba oyse qoftii, waxay tiri aniga raalli kama ahayn dilka ilmahayga aabbahood. Waaba inkirtaba qoftii, waxay iska soo jirtay, waan ka xumahay in sidaas ay dhacdo. Jiljilaac iyo ay muujisay. Waxay tiri ninkayga aniga waaba jeclaa. Arnold iyo Alexander waa ay qirteen in ay dileen, laakiin faahfaahin kale oo dheeri ah waa ay diideen in ay bixiyaan. Kiiskan wuxuu noqday mid yaab leh oo hore aan loo arag. Kiisaskii hore aan ka soo hadli jirnay, haddii aad dhegeysta la socon jirtay barnaamijka Dilaaga Qarsoon, inteeda badan waxaa ugu hadli jirnay kiisaska reer galbeedka ka dhaca sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Australia, wadamada ceynkaas ah. Laakiin kan camal weli waa ui dhidhnaa dad iyagu dilka qarsoon geystay, haddana qirtay dilka, laakiin haddaba sababtii iyo ciddii usoo adeegsatay aanan sheegin. Robin oo ahaa ninka Evelyn walaasheed qaba ayaa dowladda iyo booliska wuxuu la galay heshiis. Wuxuu ku dhahay wax walba waan idiiga sheegayaa, sheekada bilowgeeda iyo ilaa iyo dhammaadkeeda, laakiin aniga dembi yaanan laygu soo oogin oo ha layga tirtiro dembiga ama ha la ii qafiifiyo. Robin wuxuu dhahay runta ayaan idiin sheegayaa, habeenkaas aniga waan la socday, wax bistoolad ahna maanan wadan. Meesha bistooladaha la geeyey xitaa waan idiin sheegayaa. Heshiis ayaa la galay ninkii Robin ahaa. Robin wuxuu dhahay Evelyn ayaa nagu dhahday ninkan soo dila, maadaama aan caruur u hayo, waxaan dhaxal ahaan u helayaa shirkadihiisa iyo hantidiisoo dhan, qayb ka mid ahna idinka ayaan idiin siinayaa. Waxay kaloo u sheegtay in Evelyn ay isjeclaayeen ninkan kale ee afraad oo ay diiday in ay sheegto oo aan Filibiinka aanan ahayn. Robin waxaa kaloo la weydiiyey guriga maadan soo jebinin, sidee ayaad gudaha ugu soo gasheen? Daawade ama dhegeysta, waa taa idiin sheegay in dadkan oo iska jiifaba la kor yimid, la yiri waryaa Robin, ninkii la yirahdo Stephen ma adiga? Marka wuxuu kaloo dhahay Evelyn ayaa furahana siisay, iyada ayaana na keentay, baarkinka ayay nagu sugaysay. Waaba naag il adag oo sugaysa in ninkeeda lasoo dilo. Subxaan Allah, waa qisadii iigu yaab ka badnayd. Bannaanka ayay ku sugaysay. Waxay tiri ninkan ha lasoo qaarijiyo. Kadibna gaarigii ayay ku soo qaaday, nin walbana gurigiisa ayay geysay, kadib xaafadeeda ayay iska aaday. Evelyn raggan waxay kaloo u sheekeysay ama ay u sheegtay In ninkeeda Stephen uu yahay nin xun, in uu dilo, inuu timaha ka jiido, in uu caayo mar waliba, in uu bahdilo, adiga wixii xumaanu ahaayoo dhan ayay u sheegtay inta aysan dilka aynan geysan. Kadib maxkamadda waxaa la keenay dadka shaqaalaha u ahaan jiray Evelyn, oo dad fara badan ayaa hore ugu soo shaqeeyey oo ay ceerisay. Hadalkeedana waxaa beeniyey dadkii shaqaalaha ahaa, waxayna dhaheen Stephen wuxuu ahaa nin xaaskiisa aad u jecel, wax dhibaato ahna muusan u geysan jirin, wuxuu ahaa nin wanaagsan. Margaret kiiskoo dhan halhal ayay ula socotay iyadoo Ingiriiska ay joogto. Kadib iyada way soo baxday oo waxay go'aansatay in Filibiin ay soo aado si ay caruurta ay ayeeyada u tahay soo wadato, laakiin dowladda Ingiriiska way u diiday. Haddana way ka dhega adeegtay. Margaret waxay timid Filibiin. Caruurtii waxay haystaan citizen oo ah British, waxaana loo ogolaaday gabadhii yareed ee Jessica ahayd iyo wiilkii yaraa ee Joshua oo ayeeyada u ahayd in ay wadato. In muddaha ayay maxkamadda socotay. 12-kii February sanadkii 2004 ayaa la gaaray go'aanka kama dambeysta ah ee Evelyn iyo xulafadeeda ku heshiiyey dilka qarsoon. Margaret ayaa mar kale soo laabatay si ay maxkamadda xaadir ugu ahaato ayna u dhegeysato kiiska ku aadan wiilkeeda. Sharciga dalka Filibiin wuxuu dhigayaa in haddii gabadha ninkeeda si ulakac ah ay u disho oo kiiskan oo kala caddeemo rasmiya lagu helo, in iyadana la toogto ama la daldalo oo toos loo dilo. Qaadigii ayaa waxa uu ku xukumay Evelyn dil, laakiin Margaret oo markaasi maxkamadda dhex joogtay ayaa soo booday oo diiday dilka, waxayna ku tiri: "Waxaan rabaa in aad ku xukuntaan xabsi waliba oo ugu adag, ha noqoto xabsi daa'in, ha noqdo xabsi 50 sano ah, ha noqdo xabsi 60 sano ah, intaa doontaan ku xukuma, laakiin gabadhan yaa la daldalin oon la dilin." Kadib qaadigii maxkamadda ayaa ku xukumay gabadhii Evelyn ahayd 40 sano oo xabsi ah. Sanadka la xukumayana waxa uu ahaa 2004. Kadib Margaret intii gabadhii Evelyn xabsiga aanan loo taxaabin ayay waxay dalbatay in foolka fool ah ay ula hadasho gabadhan Evelyn ah, waxaana laysugu keenay qol yar oo iyagu keliya ay istaagi karaan. Kaamarooyinkan waa lagala socday in aysan wax dhibaata aynan dhicin. Hooye Margaret waxay ku tiri: "Adiga ayaa iga dilay wiilkayga oona sabab u ahaa in uu dhinto. Adigana weli waad dhalinyartahay Evelyn, 40 sano waxba ma ahan," ayay ku tiri Margaret. "Waxaana kaa ballan qaadayaa sida wiilkayga ii dhaafisay in aan anigana labadan canug aan kuu dhaafiyo oo il dambe aadan saarin. Haddii aan dhinto xataa, xabsiga haddii aad ka soo baxdo oo aad soo raadisa xataa ma arki doontid. In ay iyaguna ku soo raadiyaan ama ku soo xasuustaan iska daay," ayay tiri. Iyadoo caraysan hooye Margaret oona ku faraxsan marna in kiiskan lasoo gebagabeeyey, dilaaga qarsoona la ogaaday, gabadhanna ay naqatay, ayay ugu dambeyntii wacad waxay ugu martay iyadoo caraysan in aynasan mar dambe arki doonin nolol iyo geeri caruurteeda. Sidaas ayuuna kiiskii ku dhammaaday. Bal daawade, adiga sidee ayaad u aragtaa kiiskan? Aniga aad ayaan ugula yaabay. Haddiiba aad ilaa iyo dhammaadka aad nala soo gaartay, bal fikirkaaga dhanka commentiga ku dhiibo. Dadku way kala fikir duwan yihiin. Qaar baa dhihi doona dil ayay ku xukuneyd, laakiin aniga waxaan qabaa dilka xukun ka adag ayayba ku xukuntay hooyadaas. Haddiiba xabsi ay geysay oo 40 sano lagu xukumay, haddana sidoo kale caruurteeda aysan arki doonin oo Ingiriiska looga soo watay caruurtii, iyaguna aysan dib usoo raadsan doonin, oo gaaladan wax walbaan ka suurtooba maskaxdooda inay ka tirtiraan laga yaabay, caruur yaryar ayay ahayd. Sidoo kale Evelyn iyaduna waxaaba ciqaab u ah inta xabsiga ku jirto, oo mar walba marka la yiraahdo "Adiga maxaa laguu soo xiray?", xabsiliyada mar walba way sheekeystaan ama qisada waa laga sheekeeyaa, ay tiraahdo "Ninkaygii aan soo dilay saasaan xabsi ugu jiraa," ama la yirahdo "Naagta ninkeeda disho waaye." Marka ciqaab adduun ayay Evelyn sidaas ku maraysaa ayaa aniga qaba. Bal daawade, adiga iyo ra'yigaada iyo fikirkaaga bal intaas noo soo gudbi. Qisadan qiso yaroo dheer ay ahayd. Intaa ku kulmi doono warbixintan warbixinta xigta, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Akhyaaray, channelka subscribe-ka kor inoo qaada. Maxay tahay 2000 le marownaa, xataa 10,000na gaarsiiya, kor noo sii.